Caawa waxaan ku bilownay aayado Qur'aan ah sidii caadada Islaamka.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inay ogolaato Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaalida inuu mid ka dhigo, walaala ay noqdaan, dowlad Soomaaliya oo xaqa oo dadka mid ka mida ay noqoto. Waxaan aad u sii jeclahay Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo Sheekh Cabdulaahi, labadu ha guulaysteen, ha guulaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladdan abaabulkeedii, dhismaheedii, meelmarinteedii 1924kii markii lagu wareejiyey Talyaaniga oo Ingiriis ku wareejiyey oo uu kala haray NFD, waxaa lagu magacaabay Orta Jubba. Macnaheedu waxaa weeye Jubbaland. Magacaas wuxuu baxay 1925kii baa Talyaaniga ku bixiyey. Shir anigu aan ka qayb galay oo Kismaayaad aanu ku qabannay 1993dii aeroboortka Kismaayo ayaa magaca ka misna dib loo soo nooleeyey Jubbaland. Hadda waxaynu ku darray oo faa'iidaha state baynu ku darray, laakiin magacu waa jira, taariikh dheerna waa leeyahay Jubbaland. Marka state, sida aynu ognahay dhammaanteen ka warqabno, waxay soo martay dhibaatooyin fara badan ilaa 91kii markii ay dagaalka sokeeye uu bilowday Kismaayo ilaa hadda oo ilaa waktigan aynu joogno waxay ku jirtay colaad, dagaal aan dhammaan. Kaasina wuxuu galabsaday dhaqaalihii iyo horumarkii, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, intaasoo dhan buu galabsaday. Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa in 22 sano kadib oo colaad ay Kismaayo maxaa Jubbaland ku jirtay in maanta aan ay tala heshay in la hakiyo ama laga baxo colaaddii sokeeye ee dad badni ku naf waayeen, xoolo badni ku dhumeen. Waxaa la yidhaahdaa awood iyo wakti dadku ay lahaayeen wax ku qabsan lahaayeen ka lumay, in maanta ay joogto in maamul loo dhiso. Maamulka loo dhisay sida muuqata in badan oo aan ku faraxsanayn baa, in badan oo aan la dhacsanayn baa jira. Waxaa ayaan darro ah dowlad markay jirto, dowlad dhexe ma kama shaqayso waxa la yidhahdo animation, yani dadkeeda inay iyadu iska fogeyso oo dallaan is soo dhigto kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa inay dadkeeda soo jiidato oo isu keento oo heshiiso. Inay qaar colaadiso, qaar galaafo u dhigto, waa waxaan macquul ahayn wey. Yani iyada is curyaaminaysa markay taa ku kacdo, iyada ayaa is curyaaminaysa. Marka waxaan leeyahay oo fariin ahaan u farayaa, magaciina ugu farayaa dowladda dhexe ee federaalka ah inay fahamto inay xubin qiimo weyn leh ay Jubbaland ka tahay dowladda federaalka inay ka tahay. Waxa maanta Jubbaland ay ku socotaa haddaan talo kale loo helin 1943dii markii la aasaasayay Leego iyo Dowladoon la aasaasay oo dhibaatada badan loo soo maray. Anigu taariikhiyan waxaan u malinaya inta meesha joogta anaa ugu daweyn baan u malinaya anigu.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii wakhtiga geliyey Runtii howlo badan oo ay lahaayeen.
Dhulka iska dhaafaa, codkuu kuu qabanayaa. Haa, bas wuu qabanayaa adeer, waa automatic baalkan.
Waqtiga dheer dhallinyaradii geliyey ee xafladdan inoo suurto geliyey inaan caawa isugu nimaadno, iyo dadweynaha sharafta leh ee iyaga oo xiiso badan u qaba caawa xafladdan hoolka soo buuxiyey ee barhkood uu ka yimid istaadiyo fog.
Haa, wuu qabanayaa.
Lama maqlayo miyaa codkayga?
Waa maqalnaa.
Caawa xafladdan aan isugu nimid waa taageero muddo dheer baynu sugaynay Jubbaland State oo maamul leh. Way curatay Jubbaland State oo maamul leh oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh. Aniga oo ku hadlaya idinka codkiinni iyo kaygaba, waxaan salaan qaaliya u dirayaa shacabka reer Jubbaland meel ay joogaan iyo maamulka cusub ee ay doorteen, madaxweynaha mudane Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Iyo salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, guud ahaan shacabka reer Jubbaland ee adkaysiga sameeyey ee suurtogeliyey maanta inay ku naaloodaan maamul goboleed xaq ku yimid oo doorasho cadiya ku yimid oo dastuurka waafaqsan oo muddo dheer la sugayay loona samray. Oo aqoon iyo adkaysi ku yimid. Waxaan leeyahay annaga oo ah jaaliyadda Maanasoodho ee Soomaali Ameerikaanka reer Jubbaland, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaannu idinla garab taagannahay naf iyo maal. Idinkana waxaannu idinka sugaynaa madaxdiinna sida dimuqraadiyadda waafaqsan ee daacadda ah loo doortay. Weli lama arag 5 sano maamul guurtidiisu ay fadhiday oo ay soo waday 5 sano oo 500 oo ruux ay dooratay, oo haddana dadka barhkii ay leeyihiin looma dhanna, waxbaa ka dhiman. Adduunka weli ma lagu arkay. Waxay qolada farsamadu igu yidhaahdeen, qoladiinna odayaashuhu waxaad ku ekaataan oo keliya talada Jubbaland State iyo muxuu ahaa salaanta aad u gudbinaysaan iyo xafladdu saasay igu dheheen. Ma doonayo inaan jaranjaradii ay ii sheegeen ka gudbo, balse waxaannu leenahay annaga oo ah Soomaali Ameerikaanka reer Jubbaland, waxaannu waafaqsannahay sida doorashada aad u samaysateen. Shacabka reer Jubbaland marka waxay soo mareen dacdarro badan, rafaad badan bay soo mareen. 23 sano dowladdii 91-kii dowladdii burburtay kadib, Soomaaliya Ama ku meel gaar ha ahaato dowladdu, ama ha ahaato dowlad federaaliisimehe oo middan hadda joogta waxaa soo maray lix madaxweyne oo mid laba koor ku noqday.
Asra Jubbaland of Jubbaland, Jubbaland State of Somalia ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay amuuraha ha noo sahlo. Jubbaland waxaan meeshaan u nimid taageerada Jubbaland u dhididay inay bulshada isu keenaan taageerada Jubbaland. Aniga magacayga Hirad maaha, waa Hire Cabdisalaam Hire Gohad baa la yidhahdaa. Hirad bay ugu magacaabay Hire weyn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa arrinta meeshaan aan u nimid oo hoolkan weyn oo 4000 iyo wax ka badan qaada soo buuxiyey oo Soomaali ah, danta ay leeyihiin oo ah taageerada Jubbaland in Ilaahay hirgeliyo. Maanta waa maalin taariikh leh sida aniga ii muuqata. Jubbaland waqti badan bay soo dhutinaysay oo dagaal sokeeye ka socday oo qof dan leh ama qabiil ku huwan inuu wax ku helo dagaal ka hurinahayay. Waxay ila tahay caawa wixii ka dambeeyey iyo maalintii madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe loo doortay madaxweynaha Jubbaland, haddana loo doortay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Axmed madaxweyne ku-xigeenka Fataan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan taageeraynaa annagoo dhan oo ka soo qayb galnay shirkan iyo kuwa naga maqanba taageerada Jubbaland. Waxaan leeyahay ninka diidan ama ka horjeeda taageerada Jubbaland dhismaheeda waa nin dan gaara leh, waa nin wax u qarsoon yihiin, waa nin waxaan annagu aana ogeyn og oo ku cadaadinaya dibidhac Jubbaland. Haddaan annagu isku duubannahay oo gacmaha isqabsanno oon been aanna isu sheegin oo xaq iyo been aanna dadka aanna u sheegin, waa ka guulaysanaynaa kuwa awoodda sheeganaya. Ilaahay baa awood leh oo leh Jubbaland ma dhisma karto. Jubbaland waxaa weeye state la mid ah stateyada kale ee maamulka haysta ee federaaliga. Jubbaland waxaan meeshaan fartiin u faraya ama message dowladda Soomaaliya oo u taagan cadaadis iyo diidmo ay hor taagan tahay maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabkeeda, waxay shaqaalo u tahay shacabkeeda. Ma aha dowladdu dadka hadday 23 sano ay ku jireen dagaal sokeeye iyo dhibaato ay ku jireen, haddii hadda ay garteen inay midoobaan, maamul samaystaan, nabadgelyo helaan, waxbarasho iyo caafimaad helaan, khayraadkooda soo saartaan, ninka hor taagan ka dowlad ahaan awood ugu sheeganayo, waxaan leeyahay adiguna ma dhismi doontid.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay in ay shacabkeeda rabitaankiisa ay hoggaamiso, oy horseedo, oy u tilmaanto oo u tababarto xornimada, maamulka, nabadgelyada, ciidamada, dhaqaalaha inay u horseetay dowladdu tahay. Wax kale oo Jubbaland hadda hortaagan ma jirto iyo maamulkeeda. Waxaa weeye dhibaatada hortaagan waa dowladda. Dowladdana dadkeeda inay horkacday xaq u leedahay. Waxaa weeye marka inayna dowladdu ay iska dayso shacabkeeda hor istaaggiisa, ay u midow, ay ku tillaabsato shacabkeeda inay horkacdo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo ay u horkacdo. Intaan adeer wax yar 2 minute.
Sheegaysaan Jubbaland dhalashadeeda iyo asluubkeeda iyo magacaabista madaxweynaheeda Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaanu leenahay hambalyo, ha waaraan, ha hormaraan, ha jiraan. Dowladda Soomaaliya run ahaantii gobolku wuxuu Jubbaland ictiraafsan yahay dowladda Soomaaliya inay dowladdiisii tahay. Arrintaasna waa ku ammaanaynaa. Waxa weeyaan dowladdana waxaa laga rabaa inay ayaduna qaadato rabitaanka dadweynaheeda. Candidate Warsame wuxuu yidhi intiinaas waxaad rabtaan lama hor istaagi karo. Aniguna waa la qabaa waxa aad rabtaan oo weliba lagu dhuftay kumaan kun oo idinla mid ah oo waddankii ku nool. Waan idinla qabnaa, lamana hor istaagi karo. Walaalayaal, hambalyadan iyo ducadan hadda aanu u dirayno waxaanu raacinaynaa fariin aanu leenahay maamulku dadweynaha gobollada ha ku dhaqo cadaalad, sinaan iyo horumar iyo si dhexdhexaad ah, si looga saaro wax alla wixii shaki gelin karaa in dadka ay meesha bursanayaanna waa in laga saaraa. Walaalayaal, anigu waxaan ahay jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeeda. Rag badan oo halkan jooga magacooda anoo ku hadlahaya, waxaan muddadii ka sokow howlihii badnaan qaranka u soo qabtay. Waa dhoweed waxaan ku jiray guddi ciidamada oo uu abaabulay Professor Maxamed Cabdi Gandi, oo run ahaantii aan weli xibin firfircoon aan ka ahay, oo ayagoo hadda Xamar jooga howlo weynna inoo qabta. Guddigii iyaga waxaa ka soo baxay miro fiican. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Indha Qarsho waa guddiga iyagii, waa saraakiishii aniga dee aan xukumay oo saraakiisheedii ahaa. Waxaa ka soo baxay oo kale Axmed Maxamed Carab oo wasiir ku-xigeenka.
Ugu soo bixi doonaan beelo hadda ka hor shaashada aan ka muuqanin ama aan lagu riixayay siyaaradda inay noqon doonaan, hadday aqlabiyad noqdaan iyo hadday aqaliya noqdaan, dadka iyagu iimaanka idinkooda yeelan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqu wuxuu yahay dadku inay helaan xuquuqda asaasiga ay leeyihiin, dadku inay helaan waxay u siman yihiin, dadku in wax looga qabto kaabadihii dhaqaalaha ee baaba'ay iyo arrimihii bulshada oo keliya meesha ka baxay. Waxaan rajeynayaa, idinkana idinku baaqayaa in aanan cidna ku taageerin wax dembi ah, laakiin aan doonayno inaan isku taageersano ama isku caawino wax kasta oo mujtamaca waxtar u ah, oo cadaalad lagu gaarayo, oo sinaan iyo horumar lagu gaarayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqtigiina oo in badanna aad ku soo jirteen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan mustaqbalada oo iman doonto ka qaybgeli doono shirka ka soo arrintii IGAD ee Addis Ababa, oo dadku ay fahmi aada u kala duwan u kala qaateen. Macnaha dhabtii wuxuu ahaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah in la isu keeno oo wixii midmadowga jira la dhameeyo, laakiin ma ahayn macnaha broseskii iyo sidii maamulka Jubbaland iyo shirkii 7da bilood socday iyo halgankii muddada dheer waa laga dhaqaaqayaayo eber baa laga soo bilaabaya ma aha. Waxa weeye dowlad federaalka in haddii lagu soo celiyo intaa oo dhan muhiimadda taa un baan soo dhaweynayna annagoo idin qaadanayna. Shir kastoo la qabto iyo wax kastoo wanaagga Soomaaliyeed lagu gaarayana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka qaybgelayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma nihin dad goosanaya ama gobol gooni isu taagaya ama Soomaali ka baxaya. Waxaan nahay wixii ugu horreeyey, deegaankii ugu horreeyey ee dad intay isku tashadaan systemkii federaalka ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay iyagu iskaab ahaan u fuliyey, weliba iyagoon cid kalena hagaynin, dowladana ayna gacanta ku hayn, cidina ayna caawinaynin, iyagu gacantooda ku samaystay, qaaraan ay iska gureen iyo dhaqaale iyagu ay urursadeen ku sameeyey. In ka badan $3,900,000 baa ku baxday. Aanan isleeyahay iyakana wax meel dibadda ah ka soo gaaray waxay ahayd wax ama ha noqoto ganacsato ama ha noqoto JCC niman la yidhahdo ganacsato oo.
Wabarakaatu. War waad hurdaana, maxaa idinku dhacay? Toosa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan wax ku oolka ah ee isu keenay dad intaanoo qof oo Soomaali ah. Taas waxay muujinaysaa Jubbaland inay aflaxday. Rabaa inaan horta waxaan odhan lahaa, horaa loo yidhi, Soomaalidu waxay tiraa hadal hadal ma buuxsho, marka waa inaan nuxurka ka raacno wey. Maanta o dhan dowladda la ammaanayay, maanta o dhan dowladda waa rabnaa baa la lahaa. Dowladdu ma doonayso in Jubbaland la dhiso, sidaa awgeed hadday diiddo ma ogolin. Xaqiiqada saas wey, xaqiiqadu waa saas. Dowladda waxaa lagu dhisay sharciga la yidhaha federalism. Waxaad moodaa dowladdu inayna akhrinin waxa lagu doortay. Sharciga lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qeexayaa ama caddaynayaa in laba gobol, saddex, laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul noqon karaan. Yaa siiya awoodda uu ku leeyahay Jubbaland lama dhisi karo? Ma jeebku kala soo baxay? Waxaa weeye adduunka wuxuu ku dhaqmaa sharci. Sharciga u dhigan Soomaaliya wuxuu qeexayaa oo la yidhaha federal constitution afka qalaad lagu yidhaaho, wuxuu qeexayaa Jubbaland waxaa lagu dhisay inay sharci tahay, waxaa lagu dhisay inay tahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee degan Jubbaland. Haddaan qabiil ku laalaabano iyo wuha iyo waxaan jirin, waa wixii halkaana keenay wey qabyaaladu. Dowlad ka shaqaynaysa dadkeeda inay isku dirto, dowlad ka shaqaynaysa dadkeedu inay islaayaan, dowlad ka shaqaynaysa in hub ay isugu dhigto Soomaaliya, warkeeda yeeli mayno. Waxaa weeye warka in lagala laabto maaha. Diblomaasiyad, anigu diblomaasi baan xagga in la iska dhigo diblomaasiyadda.
Warka siduu yahay in loo sheego wey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka wadaa Soomaaliya huuhaadii lagu soo dhisay Jabuuti ee salkeedu qabiilka ah ee ahayd ummadda Soomaaliya in la isku diro. Soomaaliya waa dal xor ah. Soomaaliya 50 sane xor ahayd. In la keeno ciidamo ajnabi waxaa sababay qabiil baa sababay. Soomaaliya sharaftii laga qaado qabiil wixii bay dabada ka wadaan hadda. Wixii Soomaali lugooyey, wixii Soomaali baabi'iyey, wixii Soomaali sharafteeda dhulka ku jiiday, calankii Soomaaliyeed baa dhulka yaalla. Madaxweyne la waardiyeynayo oo darawalkiisu yahay Ugandes oo aan gaari karin 15 May ama Wardhiigley yaa wuxuu rabaa inuu amar ka bixiyo oo yidhaha lama dhisi karo Jubbooyinka. Wuxuu rabaa, wuxuu la shiray dad kooxa iyo wuxuu kula shiray meesha la yidhaha Istanbul. Dalkii Soomaaliyeed baa rabaa in la kala gooyo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintaa diiddo way ka dhidhido. Waa in si cad loo hadla way, si cad. Waxaa weeye waxaan taageersannahay dhismaha iyo maamulka laga dhisay Jubbaland oo madaxda ka yahay Sheekh Axmed Madoobe. Dhibaatada Soomaaliya ka tahay waxaa weeye runta la isuma sheego. Waxaa lagu laalaabtaa huuhaa iyo walaahow iyo waxaan jirin. Waxaa weeye sharciga qodobkiisa 47aad waa sharciga constitutionka Soomaaliya, qodobkiisa 48aad iyo qodobkiisa 49aad wuxuu qeexayaa Jubbaland inay dhisan karto shacbiga ku dhaqan Jubbaland oo ka kooban Soomaaliya oo dhan oo ka kooban qolo walba in ay dhisan karaan maamul goboleed. Sidaa aaweed way hirgashay Jubbaland. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan wax ku oolka ah ee isu keenay dad intaanoo qof oo Soomaali ah. Taas waxay muujinaysaa Jubbaland inay aflaxday. Waxaan rabaa inaan horta waxaan odhan lahaa horaa loo yiri Soomaalidu waxay tiraa hadal hagama buuxsho, marka waa inaan nuxurka ka raacno wey. Maanta oo dhan dowladda la ammaanayay, maanta oo dhan dowladda waa rabnaa baa la lahaa. Dowladdu ma doonayso in Jubbaland la dhiso, sida awgeed hadday diiddo ma ogolin. Xaqiiqada saas wey, xaqiiqadu waa saas. Dowladda waxaa lagu dhisay sharciga la yidhaha federalism. Waxaad moodaa dowladdu inayna akhrinin waxa lagu doortay. Sharciga lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qeexayaa ama caddaynayaa in laba gobol, saddex, laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul noqon karaan. Yaa siiya awoodda uu ku leeyahay Jubbaland lama dhisi karo? Ma jeebku kala soo baxay? Waxaa weeye adduunka wuxuu ku dhaqmaa sharci. Sharciga u dhigan Soomaaliya wuxuu qeexayaa oo la yidhaha federal constitution afka qalaad lagu yidhaaho, wuxuu qeexayaa Jubbaland waxaa lagu dhisay inay sharci tahay, waxaa lagu dhisay inay tahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee degan Jubbaland. Haddaan qabiil ku laalaabano iyo wuha iyo waxaan jirin, waa wixii halkaana keenay wey qabyaaladu. Dowlad ka shaqaynaysa dadkeeda inay isku dirto, dowlad ka shaqaynaysa dadkeedu inay islaayaan, dowlad ka shaqaynaysa in hub ay isugu dhigto Soomaaliya, warkeeda yeeli mayno.
Waxaa weeye warka in lagala laabto maaha. Diblomaasiyad, anigu diblomaasi baan xagga in la iska dhigo diblomaasiyadda. Warka siduu yahay in loo sheego wey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka wadaa Soomaaliya huuhaadii lagu soo dhisay Jabuuti ee salkeedu qabiilka ah ee ahayd ummadda Soomaaliya in la isku diro. Soomaaliya waa dal xor ah. Soomaaliya 50 sane xor ahayd. In la keeno ciidamo ajnabi waxaa sababay qabiil baa sababay. Soomaaliya sharafta in laga qaado qabiil wixii bay dabada ka wadaan hadda. Wixii Soomaali lugooyey, wixii Soomaali baabi'iyey, wixii Soomaali sharafteeda dhulka ku jiiday, calankii Soomaaliyeed baa dhulka yaalla. Madaxweyne la waardiyeynayo oo darawalkiisu uu yahay Ugandes oo aan gaari karin 15 May ama Wardhiigley yaa wuxuu rabaa inuu amar ka bixiyo oo yidhaha lama dhisi karo Jubbooyinka. Wuxuu rabaa, wuxuu la shiray dad koox ah iyo wuxuu kula shiray meesha la yidhaha Istanbul. Dalkii Soomaaliyeed baa rabaa in la kala gooyo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintaa diiddo way ka dhidhido. Waa in si cad loo hadla way, si cad. Waxaa weeye waxaan taageersannahay dhismaha iyo maamulka laga dhisay Jubbaland oo madaxda ka yahay Sheekh Axmed Madoobe. Dhibaatada Soomaaliya ka tahay waxaa weeye runta la isuma sheego. Waxaa lagu laalaabtaa huuhaa iyo walaahow iyo waxaan jirin. Waxaa weeye sharciga qodobkiisa 47aad waa sharciga constitutionka Soomaaliya, qodobkiisa 48aad iyo qodobkiisa 49aad wuxuu qeexayaa Jubbaland inay dhisan karto shacbiga ku dhaqan Jubbaland oo ka kooban Soomaaliya oo dhan, oo ka kooban qolo walba, in ay dhisan karaan maamul goboleed. Sidaa aaweed way hirgashay Jubbaland.
Waayahay, waa hagaag. Okay, mar kale ayaanu taageeranaynaa sharciga loogu talagalay. Waayahay, waxaa kaloo ku jira shacabka.
Aan taageersannahay warkaa dee kolley intii nuxurkii waa idhi. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo shirka IGAD lagu qabtay Addis Ababa. Waxaa nasiib darraa dowladdii Soomaaliyeed oo ka dacwoonaysa dadkeedii, waa nasiib darra wey. Waxaa kaloo nasiib darraa madaxweynihii la rabay intuu dadkan nina ma diidin maamulka, nina ma diidin maamulka laga dhisay iyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland laga dhisay, marna ma inay diidin dowladda Soomaaliyeed inay hurmuud u noqoto ama liid u noqoto in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad. Waxaa diidan waa dadka Xamar jooga wey. Waxay wadaan qabyaalad iyo huuhaa. Ummaddii Soomaaliyeed magaalada Xamar baa lagu laayaa. Xamar dadka intiina meesha joogta guryihiina dad baa qaatay oo qabiila. War dowladu macnaheedu waa maxay? Dowladu waa tii daryeesha dadkeeda iyo dalkeeda. Laakiin Xamarna anaa iska leh, xagga amar baan ka bixinaya, xaggee fikrada ka keenay iyagu? Wasaaradihii, hay'adihii dowladda, isbitaalladii dad shaksiya qaatay oo qabiil ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waa inay ku mashquulaan inay qarannimadii soo celiyaan, waa inay ka tanaasulaan walaahowga ay ku jiraan ee ah salkiisu yahay qabiilka. Waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed baa lagu laynaya Khaatimo, ka hadli maayaan, ka hadli maayaan, waa gartay, ka hadli maayaan. Dalka Soomaaliyeed baa rabaa in la kala gooyo, ka hadli mashquul waxay ku yihiin inay kufiyaan maamul xalaal ah oo waddani ah, inay kufiyaan bay rabaan. Marka hadalkaygana ku rafanin, nuxurkiisu waxaa weeye Soomaaliya waa inaan qaangaarna, waa inaan ka baxnaa ciidamada ajnabiga dalka jooga.
Waa in la raadiyo ummadda Soomaaliyeed soo uga bixi lahayd. Waa in la soo celiyaa sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Dhibaatada Soomaaliya haysto waxaa weeye 600,000 baa ku jirta Dhadhaab, waa dad Soomaaliyeed. Dowladdan ayagaa mas-uulka ah. Nin madaxweynaha weligii ma tegin. Xasan Sheekh Maxamuud weydiiya, maxaad u tagi weydan dhaha Dhadhaab? Ila waxa degan waa Soomaaliya, maxaa u tagi weydan? Weydiiya su-aashaas. Yaa mas-uulkaa dadkaas? Waa dadkii lasoo barakiciyey, waa dad Soomaaliyeed. Maalin walba dhibaata lagu haya. Waxaa weeye waddankii Soomaaliyeed waxaa looga taliyaa kabitaalayaal ajnabi ah. Annaguna waxaan ka hadlaynaa reer hebel baa reer hebel laayay. Waxaa dowladdaana ay wadda taas wey. Waxay waddaa waa qabiil, waxay waddaa waa exasho, waxay waddaa waa gobolaysi. Warkaas yeeli mayno. Dadka Soomaaliyeed waa in ay ka muuqataa dowladnimo. Dowladdu waa inay mashquul ku noqotaa inay Xamar wax ka qabato. Dowladdu waa inay mashquul ku noqotaa ciidankii Soomaaliya in la dhiso. Ciidan qabiila yaa meel inta la isugu geeya waxaa la yidhi waa Somali National Army, waa tribal militia. Waxay meesha isugu geeyeen, waxay meesha isugu geeyeen qabyaaladu wey. War qabyaaladu tii halkaan dhigtay wey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhedadu roob ma noqoto, dhedo roob ma noqoto. Dowladdan waa dhedo wey, dhedo. Marka waxaan ku soo xirayaa warka, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii oo aan laalaab lahayn. Jubbaland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Sheekh Axmed Islaan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan kula talinayaa dowladda ay dhisayaan inay ummadda Soomaaliyeed oo iska aragto, inay cadaalad ku dhaqaan, inayna noqon kuwa Xamar joogo kale. Soomaaliya waa inay ka baxdaa gunnimada. Soomaaliya waa inay isu tagtaa. Soomaaliya waa inay madowdaa. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato.
Ciise Maxamuud Olowaa, waxaan ahay Director Generalka Puntland ka socda oo halkan jooga. Waxaan ahay ninka mas-uulka ka ah baaridda iyo soo saaridda khayraadka batroolka iyo mineralska. Waxaan halkaan u imi caawa inaan taageerada dowladda Puntland idiin soo gudbiyo, aana u gudbiyo dowladda cusub ee ku soo biidhay ee Soomaaliya isteydyadeeda oo Puntland la mida waa Jubbaland. Annagu haddaanu Puntland nahay juhdi badan baanu gelinay. Annagu haddaan Puntland nahay juhdi badan ayaanu gelinay in federal systemka Soomaaliyeed uu hirgalo, sababtoo ah systemka kaliya ee Soomaaliya isugu imaan karto oo ay ku heshiin karto iyadoo kala leh dhulkeeda oo maamulaysa iyo iyadoo Soomaali wada leh oo waddanka ay wada leeyihiin ayaanu annagu juhdi badan gelinay. Dhalashada Jubbalandna, sida ay walaashay sheegtay, haddaan Puntland jirin ma jirteen. Waxaan rabaa inaan wax yar anigu aan ka idhaahdo, waxaan anigu rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dhowr arrimood oo intaan anigu halkan joogay aan ku takhasusay, oo ah arrimaha federaalka iyo sida uu u shaqeeyo oo loo la rabo in madaxweynaha haddeer jooga uu ku dhaqmo iyo dowladda uu mas-uul ka yahay. Sida muuqata way baal mareen, waxbay ka bedeleen, waxbay ku dareen, hadalladii bay kala saareen. Mana aha wixii annagu aanu ka soo shaqaynay oo muddada aanu gelinay, wakhtiga aanu gelinay ma aha. Hase ahaatee, iyadoo taasi jirto, Ilaahay mahadii waxaa ka dhashay Jubbaland, Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaanu rajaynaynaa kuwo kale oo badni inay ka dhashaan oo ay markaas Soomaali iyadoo israbta oo wada leh Soomaaliya ay isugu yimaadaan hal dowlad oo federaal ah. Sidaa maqashoontihiin, dhaqan waxaa u leedihiin dadkiina Soomaalida ee Maraykanka jooga, "May God bless the United States of America." Annagu waxaanu bixinay inaanu nidhaahno, "May God bless the United States of Somalia." The United States of Somalia Waxay ka dhalatay jiritaanka dowladda Puntland iyo juhdiga la geshay inay Puntland jirto.
Mahadsantihiin. Waxaad yeelaysaan hadal hadal kama dheera, laysna maqli maayo, meel walba hadal baa ka socda. Raalli ahaada oo dadku waa inuu ilaaliyaa nidaamka, waa inuu ilaaliyaa oo dhegaystaa khudbadaha iyo hadalka iyo waxa laysu sheegayo. Waxaan anugu ka hadlayaa laba qodob oo yaryar. Mid waxa weeye Jubbaland, midna waxa weeye dowladda federaalka ah. Haddii aan horaysiiyo ta Jubbaland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay doorashada ay galeen oo waafiga ah oo aan kala dhantaallayn oo dadka oo dhamma ka qayb galay oo ay ku doorteen iyaga oo u dhan madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu uga nahay doorashadaa waafiga oo xaqa u dhacday oo dadka oo dhan ay ka qayb galeen. Waxaanu leenahay guulaysta, Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha barwaaqada iyo bashbashka iyo khayrka ku soo socda Ilaahay ha solonsiiyo baanu leenahay. Taas intaasaan odhanayaa. Dadkuna waa inay taageeraan meelay joogaanba, hawshooda qabsadaan, muxuu ahaa dhaliilaha iyo dhibaatooyinka iyo kala qaybsanaanta iska ilaaliyaan. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waxaa loo lagu doortay dastuurka federaalka ah oo ay muxuu ahaa kulligeed laga ay kaga qayb galeen. Maaha inay yidhaahdaan Jubbaland laguma dooran karo, dadka lehina ma dooran karaan, cidhiidhi ku geliyaan rabitaankooda iyo waxay doonayaan inay muxuu ahaa dhibaatooyin iyo howlo badan inay ku geliyaan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay iyagu bilaabaan qas iyo dhibaato, iyagay dib ugu soo noqonaysaa. Jubbalandna waa soconaysaa, dib uga hakan mayso, waa dooranaysaa, hawshooday qabsanayaan, ka hakan maayaan.
He will be the first Somali to be elected for the highest office in the state of Minnesota and the United States of America. That candidate is going to be here with us in a minute. I want everybody, every one of us to stand up and welcome Abdi Warsame.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan rabaa inaan Ingiriis ku hadlo. Idinka dhan Ingiriis waa taqaanin, haddeer waa barateen. Marka Ingiriisaa ku bilaabaya. First of all, I would like to begin my address by thanking everybody who turned up to this beautiful meeting for the formation of the Jubaland Federal State of Somalia. I'd also like to thank everyone, all my colleagues. Right now, I'm a member of the DFL party. So these are my colleagues from the DFL party. I'd like to also welcome the Republicans and everybody else who came here and give them a round of applause one more time. Give them a round of